Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waan idin salaamay meel walba aad joogtaan. Maanta maxaa idin wadaa? Maanta waxaan idin wadaa qiso xaqiiqa oo dhaba oo dhacday oo jaceyla ayaan idin wadaa. Kuna soo dhawaada mar labaad. Qisada sida tan ayay u dhacaysaa. Wiil iyo gabar ayaa isjeclaayeen, si aad iyo aadayna isku jeclaayeen. Gabadhii waxay ka shaqayn jirtay Dubay, gaar ahaan waxay ka shaqayn jirtay dukaan ayay gadi jirtay gabadha. Wiilkani shaqo meelahaasna ayuu ka shaqaysan jiray. Labadii waa isbarteen, jaceyl dhaba ayuu xaqiiqa ayaa ka dhaxaysay, wayna isfahmeen. Gabadhii saaxiibadeed ayay u sheegtay, markaasi waxay ku tiri, inan ayaana saaxiibanahay, inankaas ayaan isguursan rabnaa. Gabadhii waxay ku tiri, inanka goorma i baraysaa? Inankii ayay bartay maalin maalmaha ka mida. Markay bartay, wiilka ayayba hore u jecleyd. Gabadhii in muddo ah ayay arrintii la socotay labadan saaxiibo oo wada socdo. Gabadhanna waxay u sheegi jirtay wax walbo oo ma arkino la gudboonaado. Maalintii arooskeeda ayaa waxaa dhacay, gabadhan iyo waxaa isguursaday gabadhii iyo wiilkii saaxiibaday ahaayeen baa isguursaday. Gabadhanna iyadana il gaara ayay ku haysay. Gabadhii markii la guursaday, Ilaahay ayaa oolaad siiyey. Oolaaddii markuu Ilaahay siiyey, inan bay dhashay. Inankii markay dhashay, saaxiibadeed baa iyadana meel kale ka shaqaynaysay. Shaqadii ayay kasoo fadhiisatay. Saaxiibadeed bay guriga kula nooleed. Markaa saaxiibadeedna guriga ayay iska joogtay. Saaxiibadeed ayay waxay ku qalqaalisay, shaqadaadii ku laabo, aniga ayaa cunuga kuu haynayo, maadaamaan aan camal haynin, aana shaqo haynin. Gabadhii dukaankii ay ka shaqey jirtay ayay haddana ka raajicisay si ay shaqada ugu soo laabato. Shaqadii ayay sidaas ugu soo laabatay gabadhii, inankii ayay u hayn jirtay. Gabadhii meeshii la rabay inay inanka hayso, inan baba haynin, ninkan ayay barajo ka lahayd sida ay naagta u bixi lahayd ayay falkeeda gashay, waana saaxiibadeed. Gabadhii markii ayaan guriga joogtay in muddo ahna guriga ku nooleed, ninkii ay isbartay, si isku barteen waa isbarteen. Ninkii ayaa damac iska galay. Damac hadduu iska galay, gabadhii ayuu guursaday. Waxayna ku heshiiyeen in ay heblaayo maqlin, heblaayo ma maqlaysa, waana ballan. Gabadhii sidii ayaa lagu guursaday, waxayna joogtaa saaxiibadeed gurigeeda ayay ku nooshahay. Gabadhii maalin maalmaha ka mida uur ayay qaaday. Markay uurka qaaday, aad ayay u xanuunsatay. Gabadhaani shaqadii ayay kasoo fadhiisatay iyadana. Waxay ku tiri, beryahan adiga ash ma ihid ee maxaa kugu dhacay? Waan kaa tegayaa ee ilmahaada hayso, waana xanuunsanahay. Gabadhii way ka tagtay. Markay tagtay, jiiraankeeda ayaa u sheegay gabar kamida ayay waxay tiri, odagaada iyo gabadhan ayaa aada uga shakiyay. Gabadhii markii sidaas la yiri, gabadhii iyadana mana iska waalinin. Baadigoob iyo baaritaan badan sidai u waday ayay waxay ogaatay ninka in uu naagta qabo. Labadii lamaano oo jaceylkii ka dhaxeeyey, jaceylkii murugo ayuu isku bedelay. Waxayna tiri in saaxiibo lasoo dhaweysta ismantaajo. Gabadhii ninkii markii ku qabsatay ee waxay ku tiri, maxaa dhacay? Afar ayaa Ilaahay ii baneeyey, naagtaana waa qabaa. Ee haddii naag aad guursanaysid oo meelaha kale maad ka doonatid, maxaad saaxiibaday u guursata? Kolley saaxiibadaana waa inan, adna waa inan. Kadibna muran iyo balaayo ayaa dhacday. Gabadhii weyneed ayaana sidaas ku baxday. Gabadhii saaxiibadeed ayaana ninkii hanatay. Waana qiso xaqiiqa oo dhacday oo dhaba waaye. Inankiina waa laga soo qaaday, saaxiibadeed ayaa loo geeyey. Gabadhii waxay tiri, saaxiib wax lasoo dhaweysta malahan, laakiin Alla subxaana wa tacaala ayaana kheyr ugu bedelay. Inantiina waxay guursatay inan Ilaahay u keenay oo maasha Allah Oo fiican. Gabadhiina sidii ayayna ku guursatay, haddana waxay ku nooshahay wadanka Sweden. Walaalahayga qaaliga, subscribe saar, gambaleelka furo, like deh, sii share garay si uu asxaabtaada u gaaro, comment-na ka bixi.